Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolaa weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu ihi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanaya." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, "Gooso, xaq baad u leedahay, gooso." Dabeetana wuxuu yidhi, "Markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanay, mara ima saarayna, dee adiga maraad seetahay." Nebigu intuu maradii ka fayday buu yidhi, "Gooso waaye." Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhukaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisii."